Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Ku soo dhowaada qodobada wararkeenna caawa kuwooda ugu waaweyn. Maleeshiyaad hubaysan ayaa si arxandarro ah u dilay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku sugnaa duleedka degmada Wallaweyn, waxaana la sheegay in dab ay qabadsiiyeen. Faahfaahino iyo xogo ku saabsan ayaa warkeenna caawa ku daawan doontaan. Howlgallo ka socda deegaano hoostaga gobolka Baay, gaar ahaan Awdiinle, ayaa warkeenna sidoo kale qayb ka noqon doona. Guddoonka Golaha Shacabkana waxa uu ka warbixiyey kulankii maanta ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha dalka ayaa sidoo kale maanta waxa uu ka warbixiyey xaaladda doorasho halka ay markaasi marayso iyo abaabulkii u dambeeyey. Xiisad dagaal oo ka taagan dalka Itoobiya ayaa wararkeenna caawa qayb ka ah. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan ka soo jeediyo anigoo ah Cabdifitaax Tawakal. Habeen wanaagsan, waa habeennimo Axad ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Nofembar sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Wararka naga soo gaarayo degmada Wanlaweyn ayaa ku warramaya in halkaas lagu gubay mid ka mid ah dadka rayidka ah ee markaasi ku nool degmada Wanlaweyn deegaana hoostaga, waxaana la sheegay in deegaanka la yidhaahdo Dudumaye ninkan la sheegay inuu ka mid ahaa dadka halkaasi deganaa, waxaana qabtay maleeshiyaad, waxaana la sheegay in si arxandarro ah ay dab u qabadsiiyeen, iyagoo inta aysan gubin ka hor la sheegay in ay jirdil u geysteen. Waxaana la arkayey ama baraha bulshada ay soo dhigeen la sheegay in isagu gubanayo oo ay garaacayaan ay duubeen. Xaaladda deegaanada hoostaga Wallaweyn ayaa maalmihii dambeba waxay ahayd mid aad u cakiran, waxaana xaaladdan ay markaasi noqon kartaa mid abuuri karta xaalad aad u adag, iyadoona caawa lasoo sheegayo in halkaasi xiisad ay ka jirto. Wixii ku soo kordha wararkeena dambe insha Allah. Guddoomiyaha doorashooyinka iyo suhdimaha dalka ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso xaaladaha ku aadan diyaargarowga doorashada dalka. Isagoo shir jira ku qabtay xarunta dhexe ee guddigaasi uu ku shaqeeyo ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin ma aragtay aada u weyn oo la daah furahayo tababarka ciidamada amniga ee doorashada soo socota insha Allahu tacala golaha deegaanka. Waxaa mahaddaas iska leh guud ahaan bulshada rayidka oo hogaamiyo guddoomiye Cismaan Shaatax oo iyo duniya Professor Kimiko oo maanta bixin doona lectureka isaga ah. Maanta waxaa noogu muhiimsan waxay tahay dadka Soomaaliyeednana maanta ay indhahooda ku arki doonaan in saraakiisha Soomaaliyeed oo runtii ammaan mudan behalf of guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka 5 bilood oo socotay diiwaangelin inaa u dhabar adeegteen shaqooyinkii aa u qabateen oo aan badankiina maalin walba arki jirnay sacrificeka u samaynayseen inaa muwaadinka Soomaaliyeed uu si nabada isku diiwaangeliyo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah 150 maalmood oo ay socotay diiwaangelinta gobolka Banaadir inaanan wax accident iska dhicin meeshaas, wax dhiba ka dhicin. Gobollada same thing, inaysan waxba ka dhicin. Ammaantaas Ilaahay ka sokow idinkaa iskale. Hawsha iyada unbaa hadda waxaan rabnaa inaan stagekii labaad u gudubno oo ah kaarbixin iyo codayn insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan bari doonaa insha Allahu tacala bilaaban doonta ilaalinta xuquuqda aadanaha, qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa in la ilaaliyo iyo wuxuu mudan yahay la kala qaato oo bulshada idin samayso, xaqa muwaadinka uu leeyahay inuu codeeyo. Macnaha in maaragta waa wax nagu wada cusub anagoo dhan, hadda kor idinku mayna samaynina. Marka trainingkan 2 days u socon doonaa insha Allah. Waxay noqon doontaana insha Allahu tacaala idinkoo fahamsan shaqada la qabanayo, amni keliya aan ahayn, xuquuqda muwaadinka ilaalintiisa, habka loo maaragta loogu fududeynayo inuu line-ka soo galo, habku kaararka u qaadanayo, habku rabo inuu codeeyo, markuu codeynayo line-kiisa u galayo, procedure dheer waayo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maanta waa maalintii noogu horreysay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala idinkuna inaad sii train garayn doontaan askarta kale insha Allahu tacaala. Marka maanta official waa noo furan yahay maalintii ugu horreysay ee ah tababaridda saraakiisha hogaaminaysa doorashada soo socota ilaalinteeda insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka warbixiyey kulankii maanta Golaha Shacabka oo lagu ansixiyey qodobo hadalhayn badan ka dhalisay maalmihii u dambeeyey. Marka uu soo idlaaday kulanka ayaa guddoomiyaha waxa uu yidhi:
Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindisharciyaadka maanta na hor yaallo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii Islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxooshada ka socota haddaan la caddaynin.
Yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaalo markii jinsiyadda markii lasoo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin buu Qur'aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas, weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yani marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii inta badan la heli karin. Laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay imida kaleba waa xaaraam. Haddii la ogaado ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yani daroogadii bilaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas, cilmo sagiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo, oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta Islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin see dadka u celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusaya, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhadhansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxish ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheego baa wixii lasoo wadaa. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxish ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Reg baa reg wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno, ummaddeena aan u caddayno, maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahnaa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen, guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsakooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteenna mamnuuc.
Markana gobolka Baay, degmada Awdiinle ee gobolka Baay waxaa ka socda howlgallo ay sheegeen ciidamada ammaanka in halkaas ay ka wadaan howlgallo ammaanka ay ku adkeynayaan. Taliyaha magaalada Awdiinle oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib ayaa guulo ka sheegtay in howlgalkaasi guulo waaweyn laga gaaray, oo ay sheegeen in ay ciidamadu howlgalkaasi uu noqon doono mid ay joogteyn doonaan si loo helo ammaan buuxa oo dadka Awdiinle ay helaan.
Dil arliyaalkiya ma aragne howlgal gaaban ha kasuu biyaani fidlan waraaba ami dameera dhalay isu roor maldiira marlay baaloota ma aragne barkaysan gidaalka qobsado doonta jimaado maalintii ee wal oo miilo ma aragne ku dhuumalaysada dadkii oo bilidkan ma aragne oo nagadaw miskooyaw yaa wal argaladeeya ma aragne bilishaanka gura mooto ku qobsadaa la nin sheegay. Jimaa hor waa walsaas la nin sheegay geednay hanin galan galwaan jimaadun howlgalka kangna kaaslay kamid hay.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa wararka iyaga caawa ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Tawakal ayaa idin warramayay, aniga iyo bahda igala qayb gashay. Amaan Allah.